Ciidamo ka wada tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa xalay waxaa raalli ciidamo ka wada tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa xalay waxa ay ku dagaalameen xaafada ka tirsan degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Sida idaacadda Dalsan ay markaasi ay u sheegeen mas'uuliyiin ka tirsan maamulka degmada iyo dad goobjoogayaala, dagaalka ayaa waxa uu dhex maray ciidamo ka wada tirsan kuwa booliiska iyo sidoo kale milatariga dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dagaalku waxa uu yimid kadib markii sida la sheegay ciidamo booliis oo howlgal ugu jiray baaritaano la xiriiray hubiyaal lagu weeraray xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho oo la sheegay in laga soo tuuray nawaaxiga xaafadda Kaawagoday iyo Tarabuush ay markaasi howlgal halkaasi ay ka sameynayeen ay waddada iskaga horyimaadeen ciidamo kale oo milatari ah, sidaasina dagaalku uu ku bilowday. Ciidamada milatariga ayaa waxaa la sheegay iyo ciidamada booliiska in ku dhowaad saacad ay ku dagaalamayeen isgoyska Tarabuush, iyada oo markii dambena dagaalku uu sii xoogeystay islamarkaana uu gaaray xaafada ka tirsan isgoyska Kaawagoday dhinaca degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Dagaalka waxaa la sheegay in ay ku dhinteen ugu yaraan 4 qof oo u badan dad shacab ah, islamarkaana ay markaasi dhaawacyo kale ay jiraan. Dagaalka ayaa waxaa la sheegay in ciidamada milatariga ah ee markaasi la dagaalamaya ciidamada booliiska uu markaasi hogaaminayay sarkaal ka tirsan milatariga oo lagu magacaabo Bilaa Afdheere, islamarkaana ka tirsan ciidamada milatariga. Dagaalka ayaa waxaa markii dambe kusoo baxay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo la sheegay inuu ku jiro guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho iyo saraakiil sare oo ka tirsan booliiska uu ku jiro taliyaha ciidanka. Markii dambena dagaalka ayaa joogsaday. Ciidamada ka wada tirsan dowladda federaalka gaar ahaana milatariga iyo booliiska ayaa inta badan waxa ay ku dagaalamaan xaafadaha ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir, iyadoo dagaalada intooda badanna uu khasaare uu ka dhasho. Toddobaadkii hore ayay ahay markii ciidamo ka wada tirsan milatariga iyo sidoo kale ciidamada booliiska ay ku dagaalameen bar control oo ku taala isgoyska korontada degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, halkaasi oo askari ka tirsan ciidamada booliiska uu ku geeriyooday, dad kalena ay dhaawacay ay kasoo gaareen. Ilaa iyo hadda hay-adaha amnigu wax faahfaahin ah kama aysan bixin dagaalkii ugu dambeeyey ee ciidamada milatariga iyo booliiska xalay ku dhex maray xaafado ka tirsan degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland ayaa laga helay fayruska corona. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee Puntland oo xalay warbaahinta kula hadlay magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland ayaa waxa uu sheegay in mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland laga helay fayruska corona. Dad badan oo markaasi gaaraya 17 qof ayuu sheegay in markaasi laga helay kadib baaritaano lagu sameeyey fayruska corona. Sidoo kale wasiir Cabdinaasir ayaa waxa uu carabka uu ku dhuftay dadka laga helay cudurka COVID-19 uu ku jiro hal wasiir iyo sidoo kale xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Puntland, islamarkaana hal qof uu u geeriyooday. Waxaa tirada ama gobolada Puntland ama magaalooyinka laga helay uu ku kala sheegay magaalada Boosaaso oo 5 qof laga helay, Qardho oo 5 ah, gobolka ay Puntland u taqaano Waaciye oo laga helay 3, Garowe oo markaasi 2 ah iyo magaalada Gaalkacyo oo iyana 2 qof ah.
Ayaa laga soo aruuriyey sambalkii. Waxaa laga helay oo positive noqotay 17 qof. 17-ka qof 15 waa rag ama lab, labana waa dumar. Da-doodu waxay u dhexaysaa 20 ilaa iyo 65 sano. Gobollada ay kala joogaan, gobolka Bari Boosaaso 5 qof ayaa joogta. Gobolka Karkaar magaalooyinka Qardho iyo Waaciye, Qardho waxaa jooga 5 qof, Waaciyena waxaa jooga 3 qof. Waaciye saddexdii qof oo positive-ka noqotay intaan resultigu maanta soo bixin mid ka mid ah ayaa dhintay, Allah u naxariisto. Waa uga tacsiyeynaynaa ehelkii iyo asxaabtii, isagana Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu Jannatul Firdaws ka waraabiyo. Garoowe waxaa jooga dadka positive-ka maanta la baaray 2 qof.
Gaalkacyo gobolka Mudug 2 qof. Tiradaa 17-ka ah ee positive-ka maanta la baaray waxaa ku jira hal wasiir oo ka tirsan golaha Xukuumadda Puntland, xubin ka tirsan, iyo xubin ka tirsan Golaha Wakiilada Puntland. Tirada guud ee xanuunka COVID-19 ee Puntland ee la xaqiijiyey, ee la baaray, ee laabka laga saaray waxay sidaa ku noqonaysaa 76 qof. Dhimashaduna waxay noqonaysaa qofka maanta markii lagu daro 3 qof.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee maamulka Puntland ayuu ka ahaa. Dhinaca kalena, wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya ayaa dadka ugu baaqday in ay joogteeyaan xakameynta fayruska corona iyaga oo qaadanaya talooyinka caafimaad ee loogu talagalay in looga hortago fayruskan.
Sida caadada noo ahayd inaan isku waanino oon isku dhiirigelino inaan cudurka ka hortagno, in ma aragtay meelaha ciriiriga aanan la tegin, in afka la daboosho marka baabuurta la raacayo ama bannaanka loo baxayo ama dad la dhex fariisanayo, in la kala dheeraado, in gacmaha saabuun iyo alcohol iyo wax allaala wixii qofka heli karo isaga nadiifiyo ilaa iyo 20 second iyo ka badan, in ma aragtay qofka gurigiisa uu joogo uusan bixin haddii aysan ahayn wax muhiim ah oo ku qasbayo qofka inuu baxo, in la dhageysto calaamadaha cudurka iyo sida lagu kala qaado iyo sida loo xakameyn lahaa, in laga ilaaliyo cudurka dadka waayeelka ah ama dadka qaba cudurrada chronic diseaseska loo yaqaan, cudurrada raaga, sababtoo waa iyaga kuwa u nugul jirada oo hadhow markii ay ku dhacdo laga yaabo inay yacni xaalad adag ay galaan. In ma aragtay lagu dadaalo in wax walba oo la sameyn karo oo lagu xakameyn karo cudurka, siday takhaatiirta iyo wasaaradda caafimaadka iyo dadka u leh expertiska ay noo sheegeen inaan dhageysano.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa faray wasiirka maaliyadda in sida ugu dhaqsiyaha badan uu u bixiyo kharashaadka loogu talagalay in lagu xakameeyo fatahaadda webiga Shabeelle ee mara magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Xasan Cali Kheyre ayaa warbixin waxa uu ka dhageystay wasiirka maaliyadda iyo sidoo kale guddiyada u xilsaaran ka hortagga fatahaadda webiga Shabeelle iyo Jubba ee maradalka, islamarkaana meelaha qaarkood fatahaad ka sameeyey. Guddiga gurmadka ee loogu talagalay dadka markaasi uu saameeyey fatahaadda iyo daadadka ayaa warbixinta uu ka dhageystay waxaa markaasi ugu muhiimsanayd in ra-iisul wasaaruhu uu faray wasiirka maaliyadda in sida ugu dhaqsiyaha badan wasaaradda maaliyadda looga baahan yahay bixinta kharashaadka loogu talagalay in markaasi looga hortago fatahaadda uu sameeyo webiga Shabeelle ee mara magaalada Beledweyne oo dad badan ay ku barakaceen. Ra-iisul wasaaraha oo warbixin faahfaahsan ka dhageystay guddi hoosaadka ka hortagga fatahaadda ayaa waxaa dhammaan kaga qayb galay ama looga hadlayay arrimaha la xidhiidha bulshada iyo sidoo kale baaqyada xooggan ee isoo taray ee ku aadan in laga hortago fatahaad uu geysto webiga magaalada Beledweyne oo markaasi khasaare hor la geysata sidaa dhacday kal horeba. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu markaasi guddiga u sheegay in loo baahan yahay in loo diyaar garoobo in la daabulo agab dheeraad ah oo loogu talagalay in biyaha loogu mooso magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Taliska booliiska ee Soomaaliya ayaa waxa ay digniin u direen ganacsatada iyo dadka shacabka ah, iyagoo uga digay in kharashaadkooda ama lacagahooda ay geliyaan qaadka oo loo mamnuucay arrimo la xiriira cudurka COVID-19. Afhayeenka ciidanka booliiska ee Soomaaliya oo la hadlayay warbaahinta shalay kadib markii qaad lasoo qabtay dhinaca xeebta Liido doomana lagu siday ayaa waxa uu sheegay in cudurka COVID-19 ka hortagiisa darteed loo joojiyay jaadka. Ha yeeshee waxa uu sheegay in dadku ay ka digtoonaadaan, gaar ahaana ganacsatada iyo dadka kaleba, inay lacagahooda ay geliyaan qaadka.
Sidiisaba uu u wanaagsanayn jiritaanka bulshada ayay ciidanku soo qabteen qaadkaas.
Waxaanan ammaan iyo bogaadin u jeedinaynaa ciidanka laanta ilaalinta canshuuraha iyo ciidanka laanta ilaalinta xeebaha oo iyagu howlgalkaas ku soo qabtay doontaas waday jaadkaa sharci darrada ah. Intaa kadib waxay gudanayeen waajibaadka ilaalinta nafta iyo maalka muwaadiniinta oo ah waajibaadka guud ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu ilaashanayo. Ciidanka ilaalinta xeebaha oo u xil saaran ilaalinta iyo badbaadinta muwaadiniinta ku harqanaya xeebaha, islamarkaana badqabka iyo nabadda xeebaha dalka Soomaaliyeed. Ugu dambayn waxaan farayaa ummadda Soomaaliyeed in naftooda iyo maalkooda ay ka ilaashadaan oo aysan naftooda iyo maalkooda iska gelin qaadkan sharci darrada ah, isla markaasna qayb weyn ka qaatay faafitaanka cudurka coronavirus.